Wuxuu leeyahay, "Sacaadat alwasiir, sacaadat alwasiir, iska waran." Markaas waan garan waayey buu yidhi, inanka wax allaale wuxuu yahay waan garan waayey. Haddana wuu igu celiyey. Markaasuu markaan yaabay buu yidhi oo dee raxlayntii iga badiyey ayaan ku yidhi, "Adeero, kuma garanayee, maxaad ahayd?"
Balse waa kan.
buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ima garanaysidoo waan ogey inaan wasaaraddaada ka shaqeeyaanay, wax kale kuumaa soo garaacin, feelingkaagumaa kuu soo garaacay," buu yidhi. "Xaaladdaadu inay habitay, inaad xaalad waxa weeyaan jawi muruga ah ku jirtid, wax kaloon kaa doonayaa ma jiro." Labadaa dhallinyaradii markay iswaraysteen ayaa waxaa dhacay, Axmed Shaakiro, inay yidhaaheen, "War hebel, iska warranoo." Dabadeedna ninkii kale si daacadu iskaga warramay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, caqabad baan haysata," buu yidhi. "Caqabad aad u weyn ayaan haysata," buu yidhi. "Caqabaddaa ku haysataa waa maxay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, xaafadaydu waxay ka koobantahay sagaal qof." Wuxuu yidhi, "Toddobadayada carruuriba dowladdaanu ka shaqaynaa," buu yidhi. "Aabbana dowladdu ka shaqeeya, islaantii hooyana boos shaqaa u raadinaynaa," buu yidhi. Inankan uu u sheekaynayo sagaalkaa qof wax ku dhow weeyaan xaafadoodu. Iska daa inuu shaqo taga, xataa wasaaradda halka ku yaalaan ma yaqaano. Labadaa muwaadin hadhow ma cid baa ku kari karaysa Somaliland jeclow iyo ha jeclaanin?
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Injineer Xamse Cabdi Maxamed oo ka mid ah macallimiinta waddanka iyo aqoon-yahanka waddankaba. Injineer Xamse, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Gallery TV. Sharaf bay noo tahay inaynu kulannay, waraysiga gaarana aynu yeelan doono insha Allah. Kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafiga sare Axmed Shaakir iyo TV-ga weyn ee Galaydh TV. Dhammaantiin aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaya barnaamijkan. Waad mahadsantahay, waan dhowey.
Way barnaamijka maanta aynu yeelan doono insha Allah, aynu ka warrami doono, aynu kula yeelan doono waxa weeye sidee dhalinyarta shaqo loogu sameyn karaa. Oo waxaanu ognahay dhalinyarteenu marka ay jaamacadaha soo dhameeyaan suuqay soo galaan. Runtii waa barnaamijyada ay muhiimka tahay bal in loo iftiimiyo dhalinyarta cidda u sameyn karta, sida loogu sameyn karo, talooyinka ku gadaaman. Barnaamijkan intaynaan gelinba, su-aashan baaba u baahan barbarta marka hore in la tacliiqiyo oo la qeexo. Sidee dhalinyarta ganacsi iyo hal abuur loogu sameyn karaa oo waxbarashadee markay soo barteen ay suuqa yimaadaan sidee bay ganacsi uga faa'iideysan karaan, naftooda horumarin karaan? Bal kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafi Axmed Shaakir, mar labaad aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada u mug weyn. Dhalinyaradu runtii bulshada marka la eego 70 ilaa 75 bay gaadhaa. Marka nambarka aadka u faraha badan leh jihayntooda iyo shaqa abuurkoodu waa wax aad u weyn. Marka shaqo laga hadlayo, waxaa inta badan la yidhaahaa shaqada saddex shardiyo waaweyn bay leedahay. Shardiga koowaad ee shaqadu leedahay waxa weeyaan waa in la helaa wax la yidhaha xirfad. Qof kasta oo shaqo doonaya waa inuu xirfad yeesha. Qodobka labaad ee shaqada loo eegaa waxa weeyaan waxa la yidhaha maalgelinta. Qodobka saddexaad ee shaqo loo eegaana waa fursadda shaqada lafteeda. Fursadda ugu weyn ee shaqo marka la doonayo in la sameeyaa waxa weeyaan in la helo xirfad, in la helo maalgelin iyo in la helo fursad. Waana saddexda caqabadood ee dhalinyarada hortaagan. Waa saddexda caqabadood ee dhalinyarada hortaagan maanta waddankeenna. Dhammaan shaqooyinkii fursadu saasay isku wada qallibayaan. Fursado badan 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 baa yaala, laakiin fursadihii dee waa jaranjarta saddexaad. Fursadda shaqadu waa jaranjarta saddexaad. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya laba shay. Labada shay ee ka horeeya waa maxay? Waa in kow xirfad la helaa, labana waa in la helaa maalgelin. Waad mahadsantay.
Way Injineer Xamsi, kulli macallin baa tahay, muddo badan macallin baad soo ahayd, duruufaha iyo waayaha ardaynimo waad garanaysaa. Arday uun mawduuceenu maanta hadduu aynu nana arday soo qaadano saambalaan ama aynu usoo qaadano tusaale ahaan, dee waxaa jira dad kaloo iyaguna aan arday ahayn oo dhalinyaraa oo iyaguna doonaya fursad shaqo.
Oo laga yaabo inay qaarkood ay wax barteen, qaarkoodna aanay wax baran, qaar xirfad leeyihiin, qaar weli aanay wax ay qaar ku hamiyeen xataa. Waxaa jira caqabad badan oo dhalinyarta haysta, weliba dhanka shaqada. Maanta waxaa laga yaabaa in goobihii shaqada inay cadaalad darro ay jirta dhanka goobaha shaqada. Bal caqabado noocee haysta is leedahay dhalinyarta? Ma haystaan horta caqabado dhanka shaqada?
Saxafi, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan doonayay si bulshadeennu aada u fahanto bal caqabadaha ugu waaweyna dhalinyarada haysta inaan tusaalaha sheeko bal ku tusaaleeyo. Sheeko ayaan ku tusaalaynaya. Beri baa waxaa jiray baa la yidhi laba ninoo walaalaa. Labadaa nin ee walaalay waxay haysteen baa la yidhi, odaybaa wuxuu dhalay, aan idhaaho, laba wiil oo walaala ah. Labadaa wiilee odaygu dhalay wax adduuna waxay haysteen neef sac baa la yidhaa bay haysteen. Wax kaloo haysteenna waxa weeyaan baa la idhaahaa bustay haysteen. Mood iyo noolba waxay haysteen uun halkaa buste marka gurigooda laga tago iyo neefkaa saca ah. Odaygii baa dhintay, siciiyoo dhalayoo la maalayo oo dee ma garanaysaa laga faa'iidaysanayo iyo bustiyo habeenkii xaafaddu iska wada huwato ayuu odaygii Geeriyooday.
dhintay.
Odaygii markuu geeriyooday ayaa labadii walaalaha waxaa ku dhacay mid ka mid ah ee aad xariif u ah. Walaalkii buu tegey, wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waxa weeyaan dee dad walaalaa baynu nahay. Maadaamaynu dad walaala nahay, aabbaheen waa ka dhintay, wuinala dardaarmay. Wuxuu inagula dardaarmay anigu saca inaan xagga dambe qaato, adiguna xagga hore aad qaadatid. Waxaa kaloo inagula dardaarmay," buu yidhi, "bustaha anigu inaan habeenkii huwado, adiguna aad maalintii huwatid." Intaa ma soo wadax ma? Wuxuu yidhi: "Bustaha anigu habeenkii baan huwanaya, adna maalintii ayaad huwanaysa." Muddo ayaa waxa weeyaan sidii lagu jiray. Habeenkii marka saca la soo xareeyo, ninkani saca xagga hore maxaa ku yaalla? Afkii baa ku yaalla. Cawska iyo biyaaba isagaa ku qoran ninkani. Cawska iyo biyaaba ma garanaysaa, isagaa ku qoran.
Saa ku qoran.
Ninkani isagoo gurigiis ka jooga ayuun biraa: "Walaal, ma soo xaraysay?" "Ha." "Soo xagga dambe maan lahayn?" Uu iska maashaawo. "Soo xagga dambe sici maan lahayn?" "Ha." Wuu maashaawo. Markan kale ee isaguna ay bustiina, dee maalin cid baa busta u baahan?
Qorax baa jirta.
Haa, cid allaale cid busta maalin u baahani ma jirto. Waxaa dhacday habeenkii unbay gaadhaa marka dhaxantu soo dhacday: "Walaalo, waqtigu ma inoo kala qornaa? Dadka muslimiinta ma garanaysaa Isdulmiyaan maaha.
Isdulmiyaan maaha.
Soo waqtigu inooma kala qornayn?" "Haa." "Waqtigii inoo kala qornaa muxuu ahaa?" Dee waxaa, walaal, adigu inaad habeenkii huwatid, ninkii unba halkan dhaxani ku dishay. Horta dalkan Somaliland waa sacaas oo kale. Fursadaha yaalla candhada dad baa haya, dhallinyaraduna xagga horey joogtaa. Dhallinyarada iyaga keliya waxaa loo baahdaa maalinta wax la doonayo, maalinta la doonayo in la ismuujiyo, reeru ismuujiyaan. Reeraha soo maydu arag markay doonayaan inay ismuujiyaan, Marka lasoo tirikoobo ama doorashooyin la gelayo ama howlo kala jiraan, dhallinyarada la'aantood lama dhaqaaqi karayo.
Inaa soo tirkoobaan.
Maalinta axsaabtu mudaharaadayaan ay doonayaan inay taageerayaal leeyihiin, cidda ugu badan ee mudaharaada waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradu sidii waxaad moodaa Soomaali oo dhan inay sacaa xagga hore ka taagan yihiin. Mar kastoo ninka dhallinyaradii fursad Israa doon, caqabadba maahaba, mar kastuu Israa ninka dhallinyaradii fursad doon, ilaa man raxma rabbi mooyaane, sacaa ma haleeli karo. Saca ayaa haysta haddaba. Sacaa 90% ganacsatada iyo madax dhaqameedka haysta.
Waxaa indhaha ku gadaamin.
Ha, iyaguna ganacsatada iyo madax dhaqameedka.
Waa caqabada ugu waaweyn baad leedahay
iyo qolooyinka siyaasiyiinta la yidhaahdo. Saddexdaa qodob ayaa sacasaa u maala. Dabadeedna innakana waxay jilayaan oo inta badan dadku laga yaabaa inay u jilaan oo yidhaahaan Ninka dhallinyarada waxaa maalin walba laga dhaadhicinaya waddankaaga jeclow, fursaddii uu ku jeclaan lahana ma taalo, fursaddii uu ku jeclaan lahaa ma taalo. Taasi waa qiso dadku wax ku fahmi karaan.
Tusaale ku ah. Way.
Mid labaad baan bixinayaa. Laba nin oo dhallinyaraa oo isku fasal ahaa oo waxa weeyaan labadooduba ka mid ahaa dadkii jaamacadaha ka wada baxay ayaa maalin, Axmed Shaakir, oo iswaraystay. Labada dhallinyaradii markay iswaraysteen ee dadku markay in badan jaamacadaha yara kala maqnaadaan, waata la iswaraystay: waar hebel dee ma guursatay? Waar hebel shaqadii ka waran? Waar shaqo ma heshay? Waa waxa ugu weyne Maadaama caqabadda ugu weyn ay tahay dee ila ma ahayn ba in shaqo la weydiiyo qof jaamiciyi, qof jaamacad ka baxay, in dee fursadda u diyaarsanaatay ahayd oo markuu saa uga baxo dee la yidhaha waa tane waxa weye ma soo bartay accounting?
Isweydiiyo.
Dee wasaaradda maaliyadda tag, taasaa ku baahanay. ICT ma soo bartay? Dee teknolojiyadda tag. Education ma soo bartay? Dee waxbarashada tag. Caafimaadka soo bartay? Dee wasaaradda warfaafinta iyo sektarada caafimaadka tag.
Waxbarashada.
Ee waxay ahayd fursaddii Fursaddii inay dee ma garanaysaa diyaarsanaatay ahayd oo qofkani dee 20 sano wax soo dhiganayay, isagu sabab walaalo sabab fursad u diyaarsadaa, qarankiisu wax u baranaya dee.
Wasaaradda waxbarashada.
Ilaa soo lama yidhaha dhalinyarada qarankiina aad u tabcaysaan, qarankiina aad wax u baranaysaan. Qofkani dee qarankiisu wax u baranayay. Labadii dhalinyaradaha way iswaraysteen. Waa halka cadaalad darradu ka jirto aynu ka hadlaynaa fursadda shaqada marka laga hadlayo. Labadaa dhalinyaradii markay iswaraysteen ayaa waxaa dhacay, Axmed Shaakiro, inay yidhaaheen war hebel iska warranoo. Dabadeedna ninkii kale si daacadu iskaga warramay. Wuxuu ku yidhi niyow caqabad baan haysata buu yidhi, caqabad aad u weyn ayaan haysata buu yidhi. Caqabaddaa ku haysataa waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi niyow xaafadaydu waxay ka koobantahay sagaal qof. Xaafadaydu imse qof bay ka koobantahay? Sagaal qof, hooyiyo aabbiyo toddoba carruur ay dhaleen. Wuxuu yidhi toddobadayada carruuriba dowladdaanu ka shaqaynaa buu yidhi. Toddobadeeda carruuriba dowladdaanu ka shaqaynaa, aabbana dowladdu ka shaqeeya, islaantii hooyana boos shaqaa u raadinaynaa buu yidhi. Islaantii hooyo ayaanu boos fursado shaqaa u raadinaynaa. Inankan uu u sheekaynayo uu sidaa ku leeyahay sagaalkaa qof wax ku dhoweeyaan xaafadoodu, iska daa inuu shaqo taga, xataa wasaaradda halka ku yaalaan ma yaqaano. Labadaa muwaadin hadhow ma cid baa ku kari karaysa Somaliland jeclow iyo ha jeclaanin?
May.
Macnaheedu waa maxay? Qofku inuu dalkiisa jeclaado maaha. Maantoo dhan haddii qofka lagu akhriyo dalkaaga jeclow, maantoo dhan haddii lagu akhriyo, wax allaala wax fursadana aanu ku haysan, sabab allaala sababdee uu qofkii ma garanaysaa. Waxaa jira wax la yidhaha waajibaad iyo wax la yidhaha xuquuq. Qofku waa waxna isagaa lagu leeyahay, waxna isagaa leh. Qofka dhallinyarada ah ee wax bartay ee 20-ka sannadood wax soo baranayay ee hooyada muuska iibisaa ku soo tabcaysay, waxay ahayd haddii uu winner noqdo, uu A plus soo qaato ama A soo qaato ama B soo qaato ama marks fiican ku soo baaso, in waddankiisu sharfo, in la sharfo ayay ahayd. Marka halkaasna fursad kalea ka jirto. Dee waxaa laga yaabaa welibana marka xaqiiqada laga hadlo, imaka halkan aynu dee ku duubayne fursaddan dalkan Somaliland, waxaa laga yaabaa fursadaha gobollada bari oo kale dhalinyartoodu inaanay fursadba helinba. Iskaba daaba dhammaan imaka waxaa lagu tilmaamaa shaqaalaheenna ilaa 28,000 inta dowladda u shaqaysa. Nin wasaarad ka tirsan oo welibana madaxda sare ka mid ahaayo HR ba haystay ayaa maalin noo warramaya. Wuxuu yidhi 600 oo qof baa wasaaradeydaa ku qoran buu yidhi, 50 qof baana soo shaqo taga.
Inta kale way iska saxan.
Deedna waxaan waan yaabna, waxaan ku nini deni waa maxay markaa, maxaa 550-ka qof ee kale
Ayuu imooyen?
Waa sidee? Wuxuu yidhi hadday yimaadaan ciidamo ma ka shaqayn karta wasaaradda, meel allaala meel ay fadhiistaan iyo xal allaala xal loo hayay raggaasi bahlaynayaani ma jiro. Waxaa intaa ka sii daran oo caqabadii keenaya in shaqo la'aantu Oo dee dhallinyarada caqabad dareemaan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradii qaar in loo sadburiyo. Oo tusaale, hay-adaa jira aan hay'adda shaqaale hoos iman dowladda dalkeenna. Waxaa ka mid ah bangiga, waxaa ka mid ah dowladaha hoose, waxaa ka mid ah la taliyayaasha badankooda. Waxaa laga yaabaa qofka inuu bangiga ka shaqeeyo, dowladdii hoose ku qoran yahay, wasaarad ku qoran yahay, la taliye yahay, madaarka ku qoran yahay.
Lix shaqo ama afar shaqo, shan shaqo.
Imise fursadood buu ninkaasi haystaa?
Dee shan.
Waxaa laga yaabaa lix fursadood inuu ninkaasi hayo. Marka waxaa laga yaabaa fursadihii dhallinyarada mar kasta oo dalkeenna ay cadaalad darro xagga shaqadii ka dhacdana, dee qofkani ma sagaal qof buu noqon? Qofki sagaal qof ma noqon karo, sagaal jireed ma yeelan karayo. Waxaa laga yaabaa qofka fursadaha badan haystaa inaanu lixdaa meelood meel qura tegin baa laga yaabaa. Muxuu khasaariyey markaa qofkaasi? Wuxuu khasaariyey shaqadii 10 qof qaban lahayen ama shaqadii sagaal qof qaban lahayen. Waxaa kaloo la mid ah, waxaa laga yaabaa guri inay ka soo dareeraan sideed qof oo hal guri ka soo wada dareero, dowladda fursadooda qaadanaya. Guryo kalena waxaa laga yaabaa inaanay fursaddaasi oolin. Taa lafteedu waxay dee maadaama inaan xakamayn karayn, dadkina muwaadiniin wada yihiin, ummaddii isku wada mid ay tahay, in guri kasta oo Somaliland ka tirsan hal fursadoo shaqo dawliya la siiyo, hal fursadoo shaqo dawliya la siiyo. Dee qofku markuu maanta isagu guursado, dee guri buu gaar u noqonaya. Walaalkii hadduu guursado waa guri labaad, taasi waa cadi. Laakiin hal guri oo dhalinyar ka soo wada dareerayso oo aabahood iyo hooyadood la wada jooga, oo guri laga yaabo inay ku xarooto intaas oo Bayrolity, waxa taa anaad u xasuustaa berigii dhaweydee Gadar loo qaaday dhalinyarada ayaa nin dhallinyaraa baa maalin noo sheekeeyey.
Payroll.
Deedna Gadar lacag baa la siinaya dhalinyarada. Deedna markii lacagtii askarta la siinayay baa wuxuu yidhi ninkan dhallinyaradii, dee annagu xaafadahayagii ayaanu u soo dirnaa buu yidhi lacagta, waanu soo dirnaa, waanu soo dirnaa, waanu soo. Nin dhalinyaro unbaa waxaanu aragnay oon lacag bedelayn, nin dhalinyaro dhalinyaradii ka mid ah oo wax dhaqaalo oo iyo wax lacaga uu diraya Aanay jirin.
aan jirinba.
Maalintii dambaan yaabnay, waxaanu waniyo waa sidee? Deedna maalintii dambe nin inankii baan waraysanay, waxaanu ku waniyow, dee sidee suuragal u tahay in aad maanta ay dee dhacdo adigoo nala jooga bakhaylsanida? Miyaanad waalid ka iman? Miyaanad aabba ka iman? Miyaanad inama sidee tahay? Waxay qofkaagan damiir bilaa damiirka ee sagagarka ee dee wax laaloo xatay ana jir. Waanu canaanay buu yidhi ninkii. Dhegahaanu canaan kaga jarnay. Marka waxaan isleenahay idinku taagga waad u nasteexaynaysaan ba ninkii. Ninkii indhuhun buu nagaga dhacay bay tiri ayuun buu yidhi. Sideed aniga waalidkii waxay weydiin karay 4,500,000 oon wasaarad ka qaadanaya baa u dhacday buu yidhi. Lacagtaas ka badan buu yidhi. Inankan dee may dirin dowlad Somaliland, shaqo kuma maqna.
Isagaa siisoo.
Ee kaa dee waa qof caadi oo iska tegey dee oo sidiisa u tegey.
War.
Dhaqaalihii dalkana wuu ku jiraayo, miisaaniyaddii qarankana wuu ku xisaabtamayaayo, dee bil kasta lacag buu ka qaadaya qarankii. Marka dee fursadaha dhalinyarada, haddaan caqabadaha kale ugu waaweyn eegno, waxaa ka mid ah dhalinyaradu inta badan ma laha waxa loo yaqaano unitka, iskuma xidhna. Inta badan dhalinyarada waxaa kala saarsaara saddexdaa imika aynu ka sheekaynayne, hadday noqoto ganacsatadii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintuba, Inta badan raalli weyn kama aha iyagu in dhalinyaradu midoobaan.
siyaasiga.
Waayo dhalinyaradu haddii ay midoobaan waxay garanayaan dantooda.
Xisaabtan baa imanaya.
Cid walbana way la xisaabtamayaan. Cid walbana way la xisaabtamayaan. Tusaale fudud, beri baa dalkeennan wasiir ka mid ah wasiiradii soo maray ayaa hal mar fursad u xusiiyey in ka badan 100 qof oo deegaankiisa hoose oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha dhigta oo dhammaynba jaamacadaha ayay dhigan jireen.
aan dhamayba
Jaamacadaha markay dhigan jireen baa inamadii la midka ahaa, markaa galaaska labaad bay jaamacadda ahaayeen, marka inamadii la midka ahaa galaaska la fadhiyey ayuun baa la yidhi un hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel indhaha laga soo qaaday hay'adda shaqaalaho, waa la qaatay, wasaarad heblaaya qaadatay. Inamadii way yaabeen, waxay leeyihiin fursaddan hebel iyo hebel si waxa weeyaan u dhacday Ee annaka noo dhici weyday waa maxay talow?
Haday ku dhici weydo maxay tahay?
Dabadeedna inamadaasi waa galaaska labaad jaacadda. Jaacadda markay dhammeeyeen mashaqay u baahan yihin inan kan kale la midkee la galaaska ah ee laga yaabo inuu ka maarka sarreeyo isagu. Dee isaga caqabad baa haysataa. Caqabadda haysata waxa weyn hadhow markuu jaamacad ka baxa xataa wuxuu raadinaya waa fursad shaqo. Ninkanna shaqadii baa u qoofalan.
Oo isdulsaar.
Ha, shaqadii baa u qoofalan. Macnaheedu waa maxay? Shaqadu waxay ahayd dee inay noqoto qofka in xirfadiisa lagu siiyo. Waa ta keentay maanta dhammaan hay'adaheenna dawligii inta badan wax curina ma laha, Axmed Shaakirow. Waxay soo kordhiyaanoo curini Ma jirto.
ma jirto.
Sababta curinta u diiday waa maxay? Dee hay'addan iyo wasaaradda waxaa ku qoran 600 oo qof ama 800 oo qof ama 1000 qof.
oo inactive ah shaqayn.
Ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay sanad sanad soo xaadirin wasaaraddii iyo hay'addii. Maadaama dowladdu ay tahay qeybta ugu weyn ee shaqaalaysiinta, iyadaynu maanta u badinayna canaanta. Iyada ayaynu canaanta u badinayna. Caqabadaha dhallinyaradan ku jira ee xagga madax dhaqameedkan yar gelaya. Nin caaqilo ka mid a cuqaasha aadka u sharafta badan leh ayaa maalin qiso aan doonaya inay dadka la wadaago ee nooga sheekeeyo.
Markaa ma caaqil baa?
Waa caaqila cuqaasha waaweyn ee Somaliland buu ku jiraayo. Waa nin aad ragga looga dambeeya weeyaanoo waxa weeyaan waxba macna boolina kuma jira dee magaciisa.
Magaciisii, ha.
Laakiin qisada iyo aad ii soo jiidatay oo nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigii caaqil hebel, waa nin caaqilo isku isaguna deegaan yihiin, labadayadaa caaqil ayaa wasaarad ka mida wasaaradaha waxaa noo yeedhay buu yidhi laba inan oo aanan isku deegaan ahayn oo mashruuc isku haysta, project dowladdu wasaaraddu bixinaysay ay labada inan isku haystaan. Labadaa inanay isku haystaa iyagu waa isku deegaan buu yidhi. Labadaa inanay isku haystaa iyagu waa isku deegaan hoose, annagu laakiin deegaanka inamadaa ma nihine, midkaayaba mid baa na soo kaxaysta buu yidhi, midkaayaba mid ayaa na soo walwaalaya.
Waa isku
Waa laba caaqil oo sharaf badan oo dadkuba dee aad uga dambeeyaan. Labadii caaqil markay soo walwaaleen, agaasimo guud oo wasaaradda ah ayay u yimaadeen labadii caaqil. Dee agaasimahan guud labadan caaqilna uu garanaya.
Dee labadan Waa iskaranaya.
Soomaalida way istaqaanaayeen. Ma garanaysaa? Labadan dhalinyaro ee wax isku haystana uu garanaya. Dabadeedna sidaa markay hayd ayaa labadii caaqil waxay sameeyeenoo dee ninba buu hadlo, anna hebel baan u socdaa, anna hebel baan u socdaa. Agaasime baa qosol ka jaray, qosol weyn ayuu ka jaray. Deedna markuu qoslay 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 uu aad u qoslay ayuu markii dambe wuxuu yidhi, war bal dee niyow qososhee, bal noo sheeg waxa weeyaan waxaanaad ku qoslaysidee aadka kaaga qoslaya. Wuxuu yidhi, niyow waxaan aad ugu qoslayaa buu yidhi wasaaradaydan, wasaarad heblaayo, 800 oo qof baa ka shaqeeya buu yidhi, 600 oo ka midi labadan dhallinyaro eed la socotid deegaankoodaa ka shaqeeya buu yidhi. Maxaa soo hadhay wasaaraddii?
Dee 200.
200 baa soo hadhay. Wuxuu labadii nin caaqil waxaan ugu qoslayaa idinka deegaankiina wasaaraddanba ma jooga buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi. Welibana wuxuu raaciyey mashruucan labadaynan isku haystaan, shan mashruuc baa wasaaradda ka baxa buu yidhi, shanta mashruucba deegaanka inamadana qaata buu yidhi. Inamadana waa inama ilmaadere, waxaanu leenayoon midowna sanadkan qaada, midowna sanadka dambe qaada, waxay isku haystaan un sanadka ayaa qaadan la, midaan waxu diidanna ma jira buu yidhi. Inamada laftigooda Mid allaale midaan waxu diidanahay ma jire. Wuxuun baa leenahay, war hebel, adiguna sanadkan mashruuca qaado, adiguna kal dambe qaado. Caaqilku wuxuu yidhi waxaanu qajirnay markuu agaasime nagu yidhi 10 inanoo deegaankii inaan idiin shaqaalaysiinaya imanka ma haysan. Maalintaasaanu qoomamna nin shoodidba mamatiraan, ma garanaysa?
Wuu yaabay.
Eeg, ninka caaqilka waxaa laga yaabaa inuu cumaamadu iska qaato, ummaddiisii kama warhayo. Dee cuqaasha waxaa loo doontay inta badan madax dhaqameedka nabadaynta iyo xalinta reeraha iyo waxa weeyaan xalinta xataa khilaafaadka guud ee dalka lagu dari karaayo, ma garanaysa?
dalka.
Wixii nabada Sida caadigaana deegaan buu matalaa qofka caaqilkii.
ay qaybsiin.
Fursadda ugu weyn ee dalku haystaan, maadaama siyaasad maanta noqotay, ninka caaqilka wuxuu doonayaa fursadda ugu weyn ee dalka inuu isagu qaato. Marka waxaa dhacaysa haddii xataa la yidhaha qofkeen, qofka madax dhaqameedka, dhaqanada aadka u liitay iminka nagu soo badanaya waxaa ka mid ah qofkii madax dhaqameedkii baa la odhanaya qofkeen. Qofkii madax dhaqameedka wuxuu keenaya inankiisii.
Ama mid waadir u yahay.
Markaasaa la odhanaya haddana qof kale keen. Markaasuu inantiisii keenaya. Markaasaa la odhanaya qof kale keen. Ma dhammaadeen kuwuu dhalay?
Qaraabadiisi.
Mee wuxuu odhanaya walaaladayna talo maxay dhaleen? Hablahayga talo yay dhaleen? Inamadayda yay dhaleen? Haddaba ninkaas yuu sheeganaya? Caaqil buu sheeganaya ama suldaan buu sheeganaya, ummad dhan maamula. Waxaa loo odhanaya wasiirkeen, mid waa dariye buu keenaya. Qaarkood baa lagu yidhi agaasimayaal guud keenoo, markaase inankooda iyo gaadhiga unuu waday keenaan. Oo waxaa laga yaabaa xirfad buuranoo, ma garanaysa?
Aan saas
xirfad buuranoo saasa inaanu hayn. Waxaynu u jeednaa markaa dhalinyaradu taladaynu siinaynaa waxa weeye fursadda shaqada. Imanka nimankan aadka u ammaano, Allaha sharfee, waa raggaa baslayaasha. Baslayaashu waxay leeyihin iskaashato. Inta badan dadka baslayaashii halkan aynu aad uga salaamaynaaye, dee dad aan wax badan soo baran weeyaan, laakiin waxay ku fiican yihiin raggaa wada jibirjaanka ah ee khatarta ah ee la yaabaysid ee markaad meelaha ku aragtay aslada malaa midiba mid ma maqlayaba. Ruul bay samaysteen. Waxay awood u yeesheen in xataa meelaha basasku u shaqaynayaan, soo goobaha waxbarashada uma shaqeeyaan, goobaha waxbarashada ee basasku u shaqaynayaan ayaa waxay ku qasbeen inaan bas la iska eri karin by force. Waxay istaanadooda waxay dhigtaan contribution fiican oo baska dee waxa weeyaan insurance caadiya ayay ku jiraan. Bal ninkii aqoon-yahankaayee dhami, qofkii aqoon-yahankee la xirfadda lahaa ma midoobi karaan. Inagu imika soo macallimiin ma lihin. Dhowr iyo toban sano waxaa la lahaa urur baa jira la yidhaha Ururka Macallimiinta Qaranka. Ma garanaysa? Ururka Macallimiinta Qaranka.
Qaranka.
Ururka Macallimiinta Qaranku dee urur bulshadii saameyn ku leh. Maanta Ururka Macallimiinta Qaranku muxuu ahaa? Dee ururka ugu ballaadhan ee dalka ka jiri lahaa ayuu ahaa, ayuu noqon lahaa dee haddii uu jiri lahaa. Waayo dalkeenna dadka wax bartaa dee 600,000 meelahaasa lagu qiyaasa marka laysku wada daro, ilaa 600K, ilaa 600,000, marka dugsi dhexe, KG-yo, secondary, malcaamado, waxaasoo dhan laysku wada daro, 600,000 dad ku dhow, half million dad ka badan ayaa subaxii ka lahaa ama gelinka dambe ama waxbarasho u dareera.
Waxbarasho dareera.
Nambarka intaa leegi dee ururkiisi, haddii maanta ururka injineeradu jiri lahaa, fursadda shaqada lagu heli lahaa waxa weeyaan, Axmed Shaakirow, haddii injineeradu maanta urur yeelan lahaayeen, mashruuc kasta oo dalka lasoo xayeysiiyo
iyaga geliladi.
Dee si midow layskama qaadin, midowga laguma qaateen. Keliya waxaa la oran lahaa un ururka injineeradii mee haa soo dirta idinku cidde. Haddii qolada xisaabyahankeed ardaydu midoobi laayeen, fursad kasta admin financada dalka o dhan iyagaa noqon lahaa. Imika admin financada dee qaraabun baa lagu bahlaya. Ninka la isleeyahay wuu baashu yara habayn karaya ubaa la yaraa kaasaa ugu yaraa, ma garanaysa? Ama ha barta ama yaanu baran.
Calculator.
Ah, ma garanaysa? Ma garatay? Dhaqaalayahankii. Waxaa kaloo fursadaha in dhalinyaradu ay midoobaan. Iminka dhalinyaradu way midowsan yihin, sibay u midaysay, laakiin waxaad iminka baraha bulshada marar qaar ku arkaysaa dhalinyaro hudheel wada fadhiista oo oranaya Hebel forum, ma garanaysa?
Sharaf.
Macnaheedu waa maxay? Dhalinyaradan waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin inay qof mas-uula soo dhaweeyaan, laakiin ujeeddo intaa kasii dambaysa oy leeyihiin dhalinyaradii ma jirto.
Laakiin haddii dhallinyaradaasi isku takhasus ay noqon lahaayeen, maalinba qof baa fursad heli lahaa. Maanta hebel baa heli lahaa, berri hebel kale, saa dambe hebel kale, saankuun hebel kale. Marka qodobka koowaadaynu isku bahlaynayna waxa weeyaan waa in la midoobo, la iskaashado.
Iskaashi.
Nin Jabaaniis ah ayaa wuxuu la kaftamay nin Soomaaliya. Deedna su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yiri, "Niyow, adduunka Ilaahay," ninkii Soomaaliga ahaa buu weydiiyey, wuxuu ku yiri, "Adduunka Ilaahay yaad isleeda way igu caqli badan yihin?" Dabadeedna wuxuu yidhi, "Niyaan waxaan isleeyahay dee qolooyinka Jabaaniiska ayaa ugu aqoon badanoo qolooyinkaa dee mechanical physicska si fiican u garanaya ee wax kasta shandada samaynaya ee qalab kasta kamarada soo saaraya, wax walba oo electronic device soo saaraya." Deedna ninkii Jabaaniiska wuxuu yidhi, "Niyo, aniga waxay la tahay sida liiga sheekeeyey adduunka Soomaalida ugu caqli badan," buu yidhi. "Waxaan isleeyahay," buu yidhi, "dadka ugu caqliga badan bay Soomaalida ku jirtaa," buu yidhi. Markaa ninkani nin Jabaan oo dadka Soomaaliya aada u joogay oo bulshada Soomaalida la kulmay ayuu ahaa, laakiin hal caqabad baa idi haysata, buu yidhi. Soomaalida markaan daraaseeyey, buu yidhi, 10kii qof sideed baa maskax fiican, buu yidhi, labaa laga maskax fiican yahay. Sideed qof Ayaa maskax fiican, labaa laga maskax fiican yahay, buu yidhi.
ayaa maskax fiican.
Jabaanna waa sidaa lidkeedoo.
Laba caqli fiican.
Laba caqli fiican, sideedna waa laga caqli fiican yahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, annaku sideedaydii caqliga xumaa waxaanu ogolaanay in labada wanaagsanna hogaamiyaan, buu yidhi. Waxaanu ogolaanay in labadii wanaagsanaa na hogaamiyaan. Dabeedna waxa asturmay, buu yidhi, sideeddii bilaa caqligaha. 80%kii bilaa caqligaha waxay ku asturmeen hogaaminta wanaagsan
ee labada 20-ka.
Ee 20-ka, 20%-ka. Soomaalidu laakiin mushkiladda ku dhacday waxa weeyaan, buu yidhi, sideeddii caqliga fiicnaa iyagaa taayir isku maraya, buu yidhi. Fursaddii bay sureen iskaga kala horreeya, ninowba nin ka horreey, ninowba nin ka horreey, ninowba nin ka horreey. Taayir ma isku maroojiyeen.
Soo Dhaceen.
Labadii baa ka dulqaadaya, buu yidhi. Labadii laga roonaa, maskaxdooda laga roonaa ayaa hogaaminaya, buu yidhi. Deedna kuwii caqliga lahaana meelahaasun bay ka leeleeyihin, wallahi haddii aniga taladaa la ii dhiibi lahaa saasaan oran lahaa. Maalin walba markuu arko tala yaroo fudud oo ma garanaysaa aan saa u sii de wax weyn aan sii ahayn, ma garanaysaa, wuxuuna wallahi haddii taa la ii dhiibi lahaa.
Ka soo bixi.
Wuxuu markaa tusaale u soo qaatay ninkaa Jabaaniiskii. Wuxuu yidhi, niyo xataa caqligiina waxyaabahan kaga yaabay markan mar qurun baan Israa malaa Soomaalida caqligooda ma isticmaalaanoo waa markaad mudaharaadaysaan, buu yidhi. Waa mudaharaadka keliya waxa taqaanaan, buu yidhi, laamidii xaafaddiina ku taallay inaad gubtaan, xaafaddiina laamidii ku taallay inaad gubtaan. Annagu waxaan u mudaharaadnaa, buu yidhi, waddamadeedaasi qaab casri ah. Shirkad baa beri waxay nagu kordhisay, buu yidhi, beedka soo saari jirtay ayaa waxay nagu kordhisay, buu yidhi, 0.5.
Qiimihii baadka.
Qiimihii beedka. Dabadeedna shirkaddii cidimay caayin. Inaga dadkeena waxa laga yaabaa imika haddii wax la yaro kordhiyo in la shiidaba ganacsiga. Dee xaq uma lihid qofkan ganacsigiisa, xaq uma lihid ina shiidid. Qaabil baxnimo bay sameeyeen, buu yidhi, qoladii reer Jabaano. Qof waliba keeskii beedkahaa wuu soo qaaday, buu yidhi, shirkaddii buu kusoo celiyey.
Lacagteedii cimri.
Lacagtii dhiibin, buu yidhi, uma baahni walaal maanta keeska soo may kordhin, haa, uma baahni. Shirkaddii baa yaabtay, wax allaala waxay samayso ayay garan weyday. Mar walba waxun bay idhaahaan waa walaalkan ka walaal mee jirto. Caqabadii baa la baadhay, la baadhay, la baadhay, la baadhay. Waxa la ogaaday in dadkan ay yihiin dad isku xidhan, dad wada tashanaya, hal meel ka duulaya, hal jihana wada socda. Dadkuna hadday isku quluub yihiin waxba kama lumaan inta badan. Shirkadda maxay tiri? Maanta waa idii free, qaata, 0.5 kina waan idinka daynay. Maanta waa idii free, qaata, 0.5 kiina Waan iska daynay. Waxaa kaloo dhalinyarada aynu ku tusaalayn doonaa, Axmed Shaakirow, laba ninoo aad u qiimo badnaa oo dhalinyaraha ayaa fursad isku mid oo ganacsi bay sameeyeen. Labadii dhalinyarada ahaa labadooduba hal shay bay ka sinaayeen. Waxay ka sinaayeen waxaana ay furteen inaanay garanayn, xirfad la'aan bay ka sinaayeen. Labadoodu waxay ka sinaayeen lacagta iyo maalgelinta inay ka sinaayeen. Fursadday laakiin ku kala duwanayeen. Labadii nin xirfad ay samaysteen hudheel bay ahayd. Hudheelka laga cunteeyo soo mayda arag, hudheelkaasaa ay samaysteen. Dabadeedna mid ka midi inankii guulaystay markiiba wuxuu isarkay inaanu hudheel wax allaala wuxuu ka garanayaa markuu samaystay inaanay jirin. Ninkii ku galayraa buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, meeshaa waad arkaysaa, waan maalgeliyey meeshaa, waxaan doonayaa dee waa kaa duulaya baalkiiyo xooggaaga igula sheer, anna xoolii baan la yimid." Qolada bangiyada Islaamku mudaaraba yidhaha, mudaaraba ayay yidhaha, nidaam mudaarabaa Ayaanu doonaynaa bay yidhaheen.
ay sameeyeen.
Mudaarabadaasi waa maxay? War 40% faa'iidada hodheelkaa qaada buu yidhi niyow. Imse qaada?
40%.
40%. Anna maxay dee?
60%.
60%. Inankii hudheelka lahaa kuugahaa percentage kastoo soo baxaa marka laga reebo dee expenseska, haddee $10 soo baxday dee $4 buu leeyahay. Hudheelkii wuxuu u dhaqaaleeyey sidii uu leeyahay oo kale. Hudheelkii wuxuu u dhaqaaleeyey sidii uu leeyahay oo kale. Hudheelkii unbaa socdaa, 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 cirkuu maraa, waa la faa'iidaa, si fiican buu u socday. Inankii hudheelkiibuu hudheel labaad ka sameeyey, haddana kuugiibuu 40% siiyey, mid saddexaad buu sameeyey, mid afraad buu. Hudheeladii waxay noqdeen hudheello waaweyn oo fara badan. Inankii ay isku marka sameeyeen mid bay iskaga mid ahayeen oo maxay iskaga mid ahayeen? Waxay iskaga mid ahayn xirfad la'aanta. Ninkani wuxuunbuu aaminuun lacagtii baad leedahay. Kuugii buu kula heshiiyey, wuxuu ku yidhi: "Lacagtaada maalintii intaasaan ku siinaya, habeenkii intaasaan ku siinaya." Inamadii kaloo dhanna wuu wada siiyey. Galab galbaa ka mid a buu hudheelkiisii soo fadhiistay inankii. Wuxuu la yaabay mashruuc halkaa ka socda. Waxa weeye magaalada gebigeeda hudheelkiisii unbay gelaysaa. Wakaysir wallaahi caawa malaa dhaqaale aad u badan oo aad u fara badan ayaad ka samaynood heli doontaaba. Wuu eegay, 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 eegay. Markii ay gaadhay habeennimadii, Axmed Shaakirow, ayuunbaa inankii xisaabinayay wuxuu ku yidhi: "Xaaji, 2 milyan baa loo baahan yahay, soo dir." Dadkii oo dhanna way Way ku jiraan.
ku jiraan dee.
Kolba waxa la yidhaha waxbaa go'ay, waxbaa go'ay, hilibkii baa go'ay, waxan kalaa go'ay, waxan kalaa. Show sababtanba ninkanba dhaqaalihiisaa la cunsiinaya. Inankan kuugii waxa keliya ee fursad uu helayba waxa weeyaan halkii imanka suqaarka uu ka samayn lahaa, waxa weeyaan cadkaasoo kale 20 halkuu ka samayn lahaa, wuxuu ka sameeyaa 10 buu ka sameeyaa, kala badh ama half buu ka sameeyaa. Taasi maxay keentay? Inuu lossku gaadho 50%, inuu gaadho khasaaro imsuu gaadhaya?
50%.
50%. Labadan markaa maxay ku kala faa'iideen? Marka fursad ganacsi la eegayo, waxa ugu muhiimsan waa human resourceka, waa dadka. Qof kastoo il dhaqaale doonaya, ciddaa isha dhaqaale soo saaraysa siduu u dhaqaaleeyo ayuunba ishiisaa dhaqaalo ku xidhnaanaysa. Waad mahadsantay.
Waay, Doctor Xamsi, engineer, waxaan doonayey mawduucan oo ah mawduuc runtii dee aad u ballaaran oo faa'iido badan, Iyo in meelo badan la iftiimiyo ay bannaan tahay. Dhalinyarteenu inta badan goobo shaqay tagaan. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyartii marka gurigii uu soo gale ee familigii uu kala kulmo caqabad ee maalinba lagu leeyahay shaqo tag, inuu intuu bal soo qaato CV-gii sii yaraa iyo shahaadadiisii, GP-gii uu jaamacadda wuxuu soo qaado, inuu islaa bal wasaarad ama meel kala tag. Inta badan dhalinyartu markay saa sameeyaan, waxaa aragtaa dhalinyaro badan oo kule CV baynu sidnaa 2 sano, 3 sano, hal sano. Maxay kala kulmaan bal waa sidaada markaad khibradaada eegto goobaha?
Niyow, waa runtaayo, dhalinyaradu dee marka hore hay'ado waaweyn baynu leenoo shaqa abuurka qaabilsan ama shaqaalaysiinta ee inoo qaabilsan. Waxaa ka mid ah hay'ad dastuuriya oo xeer la yidhaha xeer 97 ku abuuran oo la yidhaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda shaqooyin bay dastuurku ku waajibiyey. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee hay'addaasi inta badan qabato waxaa ka mid ah qorsheynta shaqaalaha, inay qorshayso shaqo marka la qabanayo ama mashruuc la fulinayo. Ilaa shan jaranjaruu maraa. Waxaa la yidhahaa initiation point, bar bilowga marka laga tago, qodobka labaad ee loo gala waxaa la yidhaha waa planning, waa qorsheyn. Marka hay'addaasi shayga koowaad ay qabataa waa inay waxa weeyaan shaqaalaha inoo qorshaysa. Qodobka labaad ay qabataana waa shaqaalaysiinta. Qodobka saddexaad ay qabataa waa tababarka iyo horumarinta shaqaalaha. Qodobka saddexaad ee leedahayna waxa weeyaan waa maamulka mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinka. Qodob aan innaka inta badan jirin baa jira oo aad aad loogu dhaqmin oo la yidhaha qiimeynta waxqabadka. Qof kasta oo shaqaalo oo wax qabta wuxuu xaq u leeyahay in la qiimeeyo shaqadiisii scheme si scheme, ama sanadla ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye bille ha noqoto ama weekly ha noqoto ama maalin ha noqoto.
Bille.
Haddaba caqabadii ugu weyneyd ee ka dhalanaysa fursad ee shaqaale waxa weeyaan ninkii dhallinyarada ahaa markuu tago goob dawliya
Ma mid private ah
ama mid private-ba, haddii ta dawliga aynu horreysiino, waxaa laga yaabaa qofku hadduu wasaarad ka mid ah wasaaradaha tago, caqabadda ugu weyn kidinka ma dhaafaya.
Askariga hala gogayo.
Wax kale yaanu gaadhinba.
Askariga.
Kidinka ma dhaafo.
Ma dhaafayo.
Waxa ugu weyn ee la weydiinaya waa maxay? Yaad u socotaa baa la oranaya. Waxa uu oranaya waxaan u socdaa tusaale ahaan agaasimaha guud ee Wasaaradda ama agaasimaha shaqada ee shaqaalahan u socdaa.
wasaaradda.
Deedna waxaa la oranaya ballan maad la lahayd? Su-aasha labaad qofka la weydiinaya waxa weeyaan wax ballana ood la lahayd ma jiraan? Deedna qofka wuxuu oranaya mee ballan lama lihido, dee isagaan doonaya. Su-aasha saddexaad ee qofka la weydiinaya waxa weeyaan May garaacdee.
Maxaad ka doonaysaa?
Maxaad ka doonaysaa iyo waxaas waa secret. Garaac baa la oranaya qofkii.
Waay.
Deedna wuxuu oranaya dee haddaan nambarkiisa hayo maqaaxiyahaasaan kula kulmay ballaabe. Ila qofka dhallinyarada nambar wasiir garanaya ama nambar agaasimo garanaya ama nambar cid kale oo fursad shaqay garanaya waxa weeyaan dee ma waxa weeye ismabuu dhibeenba. Waxaa kaloo caqabad weyne xagga shaqaalaysiinta ama shaqada. Waxaa laga yaabaa institution ba private ama publica ayaa shaqo soo xayeysiinaya. Mararka qaar waxaa dhacda qof 6 bilood shaqaynayay in shaqadiisa la xayeysiiyo. 6 bilood buu isagoo goobta shaqada ku jiray, shaqadiisiiba la xayeysiinaya. Deedna shaqada dad badan baa soo codsanaya, 20 qof, 30 qof, 40 qof. Hadha waxaa la odhanaya hal fursad ayaa loo baahnaa.
In baa ka banaan.
Fursaddii waayo waa qofkan shaqaynayay. Ama mararka qaar waxaa laga yaabaaba hay'addii dawliga ahayd in dadkan imtixaanka qaadaya inay dad dabada ka riixayaan ay fursaddii wadaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar examiska lagu kala saaraya dhalinyaradu inuu baxaba oo way dhacdayo. Dee wax maaha oo Dee wax dee waxa weeyaan maaha weyn, waana ta keenaysa runtii dhalinyaradu marka dambe inay xataa ka shakeen wax barteen.
dad gaara loo siiyo.
Qofkii niyad jabo.
Oo qofku yaabo, dismoral yaabo. Waxaa laga yaabaa qofku mar kasta markuu meel tago oo meel labaad tago oo meel saddexaad tago, dee wayna kalele shaqadii maxay u baahan tahay? Xirfad iyo maalgelin bay u baahan tahay. Maalgelintii maxaa ka mid ah? Dee baskii baa ka mid ah. Qofkii waxaa laga yaabaa baskiiba, ninkii dhallinyarada ahaa inaanu baskiiba haynba. Waxaa laga yaabaa qofka Burco ka imanaya ee wax resource aan haysan, ee wax dawliba dee aanu hay dawliba aanay ka shaqaynba, magaalada Burco jooga waa caasimadii labaad, wuxuu doonaya inuu fursad Hargeysa u soo doonto. Qodobka koowaad ee ka hor imanaya dee waa dhaqaalihii. Qodobka labaad ee halkan imanayaana waa maxay? Waa qofka inaanu maalgelinba haysanba, meelu saaxiibin oo ninka dhalinyarada hawaaya laga yaaba, waana aqoon-yahanoo dee wuu waxa weeyaan wuu garanaya. Marka caqabadaha runtii ugu waaweyn ee dhalinyarada niyad jabiya waxaa ka mid ah waa iyagoo heli kari waayo fursaddii shaqada. Qofka dhalinyaradii wuu nafisaa markuu shaqada xataa ku tartamo, hadduu xataa soo bixi waayo wuu nafisaa, hadduu xataa sooba bixi waayo wuu nafisaa. Waxyaabaha kale muhiimkaa waxaa ka mid ah sanduuq baa jira la yidhaha sanduuqa dhalinyarada. Sanduuqa dhalinyaradu qaabku u yara samaysan yahay, waxaa laga yaabaa imanka dhaqdhaqaaq badan buu sameeyaa, laakiin mar walba innaka taynoo muhiimsan waxa weeyaan muxuu dee mashruuc weyn abuuray. Dhalinyarada waxa laga yaabaa degmo dhan in la yidhaaho shan qof baa la qaatay, shantaa qof in la yidhaaho $500 ama $1000 baa qofkii la siiyey oo mashruuca. Waxaa laga yaabaa shidaalkii la qarxinayay ee dhallinyaradaasi kusii socotay iyo waxa qofka lagu maalgeliyey in shidaalkii la qarxinayey iyo expensiskii mas'uuliyiinta ku baxayey inuu 10 laab ka badan yaha laga yaaba. Laakiin waxay ahayd programkaas oo kale in project ahaan loo bedelo oo dhalinyaro isku xirfada oo tusaale ahaan engineeringka wada baratay in hal mashruuc la wada siiyo degmadaas, oo la yidhaaho waxa weeyaan projectkaasaan idinka caawinaynaa inaan idiin maalgelino. Dhalinyarada tusaale ahaan engineering doonaysa inay shirkad samaysato, shirkaddaa markay samaynayso sanduuqa dhalinyaradu daa waynu ka caawiya. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inay shirkad weyn oo dalkii ah ay waxa weeyaan noqoto. Dhalinyaro kale doonaya inay accountiga ay barteen, waxay doonayaan inay fursad kale oo CBS ayaga ay ku sameeyaan ay sameeyaan, iyagana waa laga caawinaya. Dhalinyaro kaloo waxaa laga yaaba xirfadda caafimaadka baratay ayaa jirtoo doonaysa inay dhakhtar samaysato. Markuu projectgaa noqdo ama mashruuca noqdo ayaa barnaamijka la yidhaha inuu fursad weyn inoo keeno. Marka caqabadda ugu weyn ee kolley dhalinyarada haysataana dee waa si aynu sheegayno ay xagga hore ka taagnaayeen. Waad mahadsantahay.
Way engineer, waxaan rajeynayaa bal inaad intan dambe aynu soo koobnaba door intee lag bay madax dhaqameedku ka ciyaaraan shaqaaleysiinta dhalinyarta ama shaqa abuurka dhalinyarta, ganacsata hadday noqoto, ma is leedahay door weyn ba ka ciyaaraan? Waayo inta badan waxaan aragnaa qof wax soo bartay oo laga yaabo inuu master yahay oo caaqilkiisiyo miyi jooga sugaya shaqa kaga xidhantay, oo laga yaabo qof aan shaqa, laga yaabo caaqilkaas inaan waxba qorin waxna aanu akhrin, haddana mid mastera uu hogaaminayo wasaarad geynayo. Marka door intee lag ba ka ciyaaraan ma is leedahay?
Wallahi waxaan is leeyahay madax dhaqameedku innagu qaabkaynu imika u samaysannahay waa stakeholders weyn. Waddanka iyagaa iska leh.
Iyaga maamula.
Magaranaysa? Waddanka iyagaa iska leh. Maadaamuu ninku leeyeyna, dee ninku markuu caaqil yahay uu reer u talinayo, dhammaan reerkaasi sida wanankay u calaamadsan yihin, ama ha barto ama yaanu baran, dadka uu ku xisaabtamaya waxa weeyaan, dadka ku xisaabtamaya waa dhallinyarada. Dabadeedna dowladda laftigeedana waxaad moodaa inay dee qeyb weyn ka tahay, taasoo dee qofka marka imika la yidhaha fursad baa qofkii usoo baxday, tusaale ahaan qofkiibaa waa PhD, wuxuu doonayaa inuu meel uu ku fiican yahay galo. Waxa marka koobaad ba la weydiinayaa, meeshan ma joogaa qofaad isku deegaantiin? Hadday haa noqoto, xataa lama oranayo qofkan isku deegaan iyo ninkan keebaa yaro fiican, oo lama oranayo war dee labadaba laba muwaadiniin shaqaysiiya. Waxa la oranayaa, niyow hawshaa sidee way kaa buuxdaayo, adiga qof deegaankaagii kole hadduu joogo suuragal ma noqonayo. Dabadeedna dee wuu calacalaya qofkii. Markuu calacala waxaa la oranayaa, orod waaye, waxaad noo soo kaxaysataa qofku garanaya.
Qofku garanaya macnaheedu waa maxay? Xataa Kaarhka dhalashada qofku markuu qaadanaya waa inta waxaa la odhanaya caaqilkaagii Caaqilkaagii soo kaxayso.
Waa caaqil. Garaacde. Noo keen.
Cuqaashi markaa maxay noqdeen? Laba shay in laysku hayahayd: ilbaxnimadii magaalada iyo dowlad wanaaggii iyo tareeraha, labaduba waa laba loo baahan yahay. Laakiin saamaynta maanta cuqaashu ay ku leeyihiin inay aad u yaraataa fiicneed. Roolkana inta badan waxaa siinaya waa dhallinyarada. Cidda siinaysaana dhallinyaradunba haddana cuqaasha ka cabata, iyagunbaana fursadda siiya. Marka waxaan isleeyahay wallahi saamaynta ugu badan uguna adag, shaqaalaysiinba inta badan ma dhacdo Iyo haddaanay jirin waxa weeyaan waxa ugu weyne lagugu ixtiraamayaana aqoon kasta haddaad baratid waa halka laga yidhaaho maanta waxba lagama baahna inta badan dee inaad qofku wax bartee, in la garanayo baa muhiima.
ilaa aad caqliga wato.
Dee qofkii la garanayo way adag markaa saameyntoodu ama dee negative ha loo arko ama positive ha loo arkay, aad bay u sarreysa runtii.
Way ganacsatada doorkii dhalinyarta ma gabeen oo waxa iyaga ahayd dee inay shaqo abuur badan sameeyaan maadaama dhaqaale ay ku fadhiyaan, in dhalinyarta dhiirigeliyaan oo shaqo abuur sameeyaan maan ahayn iyo qudhoodaba ka waran?
Iyo waxaan isleeyahay ganacsatadu qayb kasta si kasta marka dalka loo eego waa cidda ugu weyn ee dalka ka faa'iideeyay. Waana cidda ugu weyn ee waxay dalka ku soo celiyaan ay aada u kooban yihiin. Waa cidda ugu weyn ee waxay aad dalka ku soo celiyaan ay aada u kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkii ganacsada ahaa inaan isaga aanay laba weyneynba dadkan wax bartay. Isaga waxaa la weyn inaanu adeeru yahay oo miyi ka yimid oo $100 siiyo oo meesha uga yara shaqshaqeeya oo dhammeeya dhammeeya dhammeeya, haddana wadwada, haddana kii mid kale sii tababaro oo adeeru yahay, haddana kale mid kaloo saddexaad oo adeeru yahay sii tababaro, haddana mid afraad. Hadduu alaabta inankaasi iibin karo way u dhantay. Dee waxaa laga yaabaa ninkii ganacsadaha maanta haddii meeshiisa la eego 90% deegaankiisa ayaa ka shaqaynaya. Fursaddanna ugama iman dee deegaankiisa qura. Fursaddanna ile ganacsatadu waa inay mas-uuliyad sameeyaane, fursaddani ugama iman deegaankiisa qura. Fursaddani waxay uga timid Soomaali oo dhan. Lama diidano oo dee shaqa la'aantaa keenaysa, duruuftaa keenaysa in qof waliba inta xigta jeebadda gashado. Laakiin intii xigtay oo qura hadduu qofku gashado, in badan baa jirtay imika dadka, iminka madaxweynaha Ciro 64% baa u codeeyey, soo ma? 64%-ka u codeeyey waxay u badan yihiin agoonta, waxay u badan yihiin masaakiinta, waxay u badan yihiin dumarka carmasha ah, waxay u badan yihiin dadka welibana ugu jibbaysnaa berigaas ee madaxweyne kasta doorta waa dadka inta badan aan gaadhin hadhow. Deedna dadkaasi maxay noqonayaan? 90% waxaa laga yaabaa dadkaasi waana dadka ay ugu mudan runtii in hadday ganacsato noqoto iyo hadday dowlad noqoto iyo haddii dadka laba ay noqotoba laga warhayo. Wax kale iska daa, fursadaha scholarshipka xataa cidda ugu badan ay qaadataa waa inamada wasiiradu dhaleen iyo agaasimayaasha.
Iyo
Scholarship waa scholarshipkii. Scholarshipka yaa loogu talagalay? Dee waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta.
Dadka Masaakiinta.
Dadka masaakiinta.
Een awoodin.
Fursadaha shaqadu meelahay ka kharibantayna waxaa ka mid ah shaqaalaysiintii imika waxay noqotay wax la iskugu abaal sheegto. Jaalaan marka dowladda la joogo wasiir hebel agaasimo waxeed buu magacaabaya. Waxaa laga yaabaa sideedan agaasimo waxeed uu magacaabay abaal buu ku magacaabay, aqoon kuma magacaabay. Sideed wasaaradood oo kale isagana sideed kaloo isku reeriyin looga magacaabaya oo isagu wato. Wasiir buu la hadlaya, wuxuu oranaya kaama kala bedelan haa waaye seelid ba. Marka maxay noqonaysaa wixii? Waxay noqonaysaa waddanka gebigiisaba in life cyclekiisa uu ku soo ururo in kooban oo asxaaba oo qaraabo dhowa oo dad koobana. Yaa laga tegayaa markaa? Waxaa laga tegayaa 95% bulshadii intii kale, dadkii aan cuqaasha gaadhayn, dadkii aan gaadhayn siyaasiyiinta, dadkii aan gaadhayn waxa weeyaan dadka waaweyn. Waana dadka ugu nugul ee runtii ugu muhiimsan maanta. Sanduuqa dhallinyaradeen maanta ka sheekaynayno waxaa ka muhiimsan baan anigu isleeyahay sanduuqa horumarinta masaakiinta iyo agoonta. Waad mahadsantay.
Way kulli waxaan maraynaa guntiga gabagabadii wareysigeena ee engineer. Waxaad ka dhawaajisay meelo badan baad taabatay oo dhalinyarta u iftiiminaysa Bal inay hal abuur iyo ganacsi sameeyaan. Adoo soo koobiya, qofka dhalinyarta wax bartay ma inuu CV qaado meel taguunbaa, mise isagaabaa shaqa abuur samaysan karaa oo wuu ka maarmi karaa wasaaraduu taagnaado, caaqil uu daba socdo? Ma ka maarmi karaa isagu sidiisa, ma isu istaagi karaayo? Dee nin meel iska saaray ma noqon karaa ama gabadh meel iska soo saartay?
Waad mahadsantahay, saxafiye. Dee noloshu waxay ka bilowdaa waxa la yidhaha initial point, waa barbilow. Qofku markuu bilow yahay isagu dee waxba ma samayn karo. Waayo shaqadii wayna ka nini saddex qaybood oo saddex shardiyo waaweyn Ayaa ku xidhan.
ayaa ku xidhan.
Xirfadii baa ku xidhan, maalgelintii baa ku xidhan, fursaddii shaqaa ku xidhan. Qof kastoo adduunyada wax noqday shaqaalanimuu ka bilaabay. Shaqaalanimadu waa barta. Haddaanu qofku shaqaalanimo soo marin, inta badan hadduu xataa shaqo abuurto way ka baabadaaba layidha. Waayo qofkan shaqaalaha unbay hadhow wuxuu ka shaqayn jiray. Macallimiintu markay surursadaan hadhow dee iskuul unbay furtaan, saxafiyiintuna dee marka dambe TV unbay yeeshaanoo, ma garanaysa. Inamada dhakhaatiirtuna markay wax yara barbartaan hadhow bay iyagu dee samaystaan dhakhtar. Laakiin barta ugu muhiimsan waa qofku inuu dee shaqaale noqdo, qofku inuu shaqaale noqdo. Shaqaalaha waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah dhalinyaradu marmarka qaar waxaa laga yaabaa usluubkii shaqada inuu iyaga laftigooda ka yara qaldamo. Nin wasiiraa beri noo sheekeeyo, wuxuu yidhi caaqilkaygii ayaa inaan uu adeeriyey buu igu yidhi inaan kaa shaqo gey. Dabeedna wuxuu yidhi inankii baa ila soo hadlay, waxba imu oran buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hebel hebelow, caaqilka ma kula soo hadlay?" Markaasuu yidhi, "Haa, wuu ila soo hadlay." "Miyaad waxba hayn?" buu yidhi. "Hadduu caaqilka kula soo hadlay, miyaad waxba hayn?" Markaasuu dame adeer way soo noqonaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inan kaloo deegaan kale ila soo hadlay. Wuxuu leeyay, "Sacaadat alwasiir, sacaadat alwasiir, iska waran." Markaas waan garan waayey buu yidhi. Inanka wax allaale wuxuu yahay waan garan waayey. Haddana wuu igu celiyey. Markaasuu markaan yaabay buu yidhi oo dee raxlayntii iga badiyey ayaan ku yidhi, "Adeero, kuma garanayee."
Bas waa kan.
"Maxaad hayd?" buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ima garanaysidoo waan ogey inaan wasaaraddaada ka shaqeeyaanay, wax kale kuumaan soo garaacin, feelingkaagumaan kuu soo garaacay," buu yidhi. "Xaaladdaadu inay habitay, inaad xaalad waxa weeyaan jawi muruga ah ku jirtid, wax kaloon kaa doonayaa ma jiro." Deedna waan u qaadan waayey buu yidhi. Waxay war ninkani ma waalayi ma sidee, miyaanu fursadna kuma weydiisan, wax alaala wax kaloo ku weydiistayna ma jiro. Maalin labaad buu ila soo hadlay inankii sidiisi leeg. Maalin saddexaad buu ila soo hadlay. Maalintii afraad qoladii HR-kan ku dhaabal nin inankaa hebel xoghayn iga soo dhiga buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Usluubka fursadda shaqada marka la doonayo laftigeedu, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa markay maalin goobtii shaqada tagaan ee maalin labaad tagaan, iyagoo dee xaqna u leh
in lala hadlo, dee laisoo dhaweeyo,
inay markiiba horta niyad jabaan. Wax fursadda ismuusoo adduunyada ka jirtaana ma jirto. Roog cas adduunyada layskuma dhigo. Qof waliba wuxuu ka soo bilaabay taa qalalan ee ugu hooseysa. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, war sabirkana badsada, fursaddana hal fursadun ha eeganine, balaanis ku shaqeeya. Oo qofku marka koobaad waa inuu dhahaa, xirfadayda plan A maxaan doonaya? Waxaasaan doonaya. Plan B maxaan doonaya? Waxaasaan doonaya. Haddii taasi suurogeli weyda maxaan doonaya? Plan C. Haddii taa kale suurogeli weyda maxaan doonaya? Plan D. Iminka tusaalaan qofku hadduu rays la furto, berigii hore waa laga xanaaqi jiray, imanka waa meelaha ugu lacagta badan leh.
Imika la ogaada.
Ha, berigii hore waa lagaba yara xanaaqi jiray, laakiin imanka waxa weeyaan aad bay xirfadaha imanka ugu aad loogu baahan yahay. Haddii qofkii uu garanayo xirfaddii tima jarista, lacagtiina uu haysto yaraydee koobnayd,
fursaddiina wax
fursaddiina uu hayo, waxaa laga yaabaa ninkaasi inay markaba bulu tiro. Xirfad walibana waa nooca. Dhalinyarada markaa waxaynu leenahay, saddexdaa shay aad u eega. Xirfadaad garanaysaa waa maxay? Maanta xirfadu dee aad bay u fara badan yihiinba. Qofku wax allaala wuxuu doono hadduu online-ka imika galo, wax walba uu ka baran karaa. Xirfadaha kale weliba de imika aad waxa loogu gudbay waxaan loo yaqaana teknolojiyadda. Waxa aadka u shaqeeya waa ICT-ga imika.
ICT-ga aad u shaqeeya imika. Marka dhammaan xirfadahaasoo dhan, graphic designka ay bartaan, AutoCAD ka qofku isagoon engineer bahayn ayuu AutoCAD ka baran karaa, 2D gu baran karaa, 3D gu baran karaa, barnaamijka SAP-ka la yidhaha wuu baran karaa. Wax allaala wuxuu doono qofku Israa maanta baro, xirfad kastuu Israa baro. Berigii hore xataa calculationka ardayda ku adkaan jiray, iminka isagoo manual la keeno caadi, isagoo soft ayaa la keenay oo caadiya. Marka waxaan leenahay runtii dhalinyarada sabra, isguruubaystana, iskooxaysta, idinkuna wax isku ogolaada.
Waa intaa.
Ha, idinkuna Wax isku ogolaada.
wax soo ogolaada.
Waayo dhalinyarada waxa laga yaabaa iyagoo 30 qof ku wada socda haddii la yidhaha yaa laydinka qaataa, inay yidhahaan aan ka soo fikirno. Iyo fursaddaas waxa laga yaaba yaa laydinka qaataa inaanay mar labaad soo marin. Waa inay marka hore isku soo kalsoonaadaan oo iyagoo asxaaba ay yidhaahaan, war haddii qof layna siiyo yaanu ka dhignaa.
Oo lasii qorsheeyo.
Ha, waa in lasii qorsheeyaa dee. Meel baynu tegaynaa soo maaha, group bayna soo maaha, waynu wajahaynaa soo maaha. Tusaalaan qofkii wuxuu ku yidhi qof baan kaa qaadanaya, soo isku xirfad ma tiidin. Dee qof waliba hadduu indhaa yaro baliyo yidhaaniyo aniga dee igu wacnayd ka warran, ma xirfad baa imanaysa? Waa in qofku yidhaahaa haddii qof laynaga qaatay hebel baa la qaadanayaa, waxyaabahaynu ku qaadanay waxaa ka mid ah waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaa, criteriyadaasa ka mid ah. Haddii qof labaad la qaato hebel buu noqonayaa, haddii qof saddexaad la qaato hebel buu noqonayaa ama heblaayuu noqonayaa, qof afraad hebel ama heblaayuu noqonayaa, qof shanaad kaasuu noqonayaa. 30-ku waa inay saa u kala calaamadsanaya siday duruuftoodu u kala duwantahay, siday aqoontoodu u kala fiicantay. Haddaan ummaddani wax isku hanayn oo ummaddii dhallinyarada ee isku xirfadda ahayd aanay waxba isku hanayn, waxaa dhacaya caqabadda ka bixi maayaan. Laakiin caqabadda waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga baxa waxaa ka mid ah in wax la isku haneeyo.
Wey engineer, waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan ee dhalinyarta anfacaya ee aynu wada yeelanay. Bal haddaan ku odhan lahaa hal fariin kusoo xidh barnaamijka, maxaad kusoo xidhi lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii fariinta ugu weyn ee aynu diraynaa waxa weeyaan, waxaynu u diraynaa hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha waxaynu oran lahayn shaqaalaha dowladdu nambarkii ugu dambeeyey la koobaa 28,000 boqol. Weliba hay'addan nin dhalinyaro oo aqoon buuran lagu tuhumayo ayaa haya. Xeerar badanna intii hay'addaasi jirtay curiyey. Waxaa ninkaa dhalinyarada ayo dee guud ahaan qarankaba kula talin lahayn in shaqaalaha dowladda lagu sameeyo waxaa loo yaqaano biometric iris. Biometric irisku waa maxay? In isha buudeeda laga qaado shaqaalaha.
Tirikoob.
Tirikoob in lagu sameeyo.
Research oo dhammaystiran.
Taasi waxay inoo saamaxaysaa inaan la dulmiyin inamadii ka shaqaynayay dowladda, sidoo kalena aanay xuquuqdooda waayin inamadii dibadda joogay. Waxaan isleeyahay haddii shaqaalaha dowladda tirikoob lagu sameyn lahaa 28,000, 50% waa la waayi.
Way dhowr iyo toban kun bay kasoo fursanaya.
50% waa la waayi lahaa. Haddii 16,000 ay soo fadhiisato, maybe oo two third ba ay noqoto, dee inta soo hadhaysa waad garanaysaa waa 12,000.
lix iyo toban Ayaa fursad u heli lahaa.
Ayaa fursad u heli lahaa. 12,000 oo dhallinyaraa hadday dowladdu shaqaalaysiiso, shaqaalaysiinta shaqalaanta dhallinyaradu ciyaar maaha, waa caqabada ugu weyn ee dalka haystaan hogaamsanay. Dalkeenu meelaha khatarta ugu jiro inuu burburi kara xataa waa caqabada ugu waaweyn ay ka mid tahay shaqalaanta dhallinyarada ka mid ah.
Dhowr boqol maalmo baxay oo ka
Haade tahriibkii waa adiga arkaya.
Sanad kasta.
Waa adiga arkaya intii xataa joogtay baan moral weyn ku joogin. Marka qolada hay'adda shaqaalaha waxaan u diri lahaa, war shaqaalihiina dowladda si fursad ay u helaan dhalinyarada dibadda joogta biometric iris lagu sameeyo. Waxaa kaloo fariin u diri lahaa sanduuqa dhalinyarada. Sanduuqa dhalinyaradu runtii dee waxaad moodaa berigii hore mabuu dhaqdhaqaaqi jirinba, inuu jiraba berigii hore dee inta badan muu jirin, wax iska dee wuxuu ahaa uun xafiis leh. Laakiin maanta waxaan aragnaa iyagoo dee kolba xafiis ba marayo, mar Gabiilay tegayo oo mar Oodweyne tegayo, mar Burco tegayo, mar Ceelafweyn tegayo, mar Belegobadle tegayo, marba meel tegaya. Dee wuu aad buu u mahadsan yahay ninkaa dhallinyaradii marka koobaad. Mar labaad, qaabkan aad dhallinyarada loo maalgelinaya Waxa ka fiican iyadoo loo bedelo as project,
Maalgelin.
iyagoo mashruuc ahaan lagu siiyo mashruuc ahaan In loo dhiibo dhalinyaradii oo inta isku xirfadaaba.
Mashruuc loo dhiibo. loo dhiibo.
Barnaamij baa jiri jiray TV-da waxa weeyaan aan idhaaho bangiyada kamid a, Premier Bank.
Tartan la qaban jiray marka.
Tartan baa la qaban jiray, jaamacadda Beder baa lagu qaban jiray. Inta badan waxa inta badan dhalinyarada xirfadaa leh ayaa kusoo bandhigi jiray barnaamijkaasi. Dee shaqadaa ciddii qabata inay tahay waa sanduuqa dhalinyarada, cidda shaqada iska leh waa sanduuqa dhalinyarada. Marka sanduuqa dhalinyaradu dee inuu dhalinyaradii intuu meel tartamiyo oo dadku soo kaxaysanaya, xataa dhalinyarada kala saaraya, dad aqoon leh ay noqdaan oo xirfad leh Haadee dabadeedna ciddii gruubkii soo baxa in mashruuc la siiyo.
Groups loo tartamo.
Oo dhalinyaradan waxba in degmo degmo loo kala qaadaa macne kuma jirtee, waxa macne ku jira in fursaddii dhalinyarada looga wada faa'iideeyo oo dhalinyaradan waxa weeyaan la maalgeliyo.
Wey, halkaasaynu kusoo xidhanaa walaal.
Aad baad mahadsantay.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ka TV aan ku mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan na siisay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u sharfan tahay, waan ku mahadnaqaynaa.
Shukran.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeeni gaarka ahaa in la yeelanay Injineer Xamse Cabdilaahi Maxamed. Intaynu ku kulmi doona wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay, injineer.
Shukran.
Jazaak Allah.
Aad baad mahadsantay.